Waxaan ahaa jir sixiroole, sixirkaan ku qaraabo jiray muddo badan. Muddo waxaa ku shaqaysanaya adiga 4 sano amal. Sixirka dhowr qeyb ayuu yahay, ani qeybo ayaan ka bartay. Alaabtaas ay la eg tahay sida mobile wax ka weyn amal ay tahay, mobile ay tahay, mobile ka weyn ay tahay. Waa qaaday, waxaan geeyey ko muddo oo qorax dhac ah. Dadkan ishaan iska eeg eegay, iska fiirfiiriyey. Gurigii agtiis ayaan galay luuqa ah. Alaabtiiyaan dhigay meel u jirtay 1 kilo 1 mitir amal ah u jirtaan dhigay. Waxaa la yiraahdaa Abuu Abdinuur Fanaay, waxaan ku magac dheerahay Abuu Weershe. Deegaankeyga waa Kuunyo Barrow. Waxaan ahaa jir sixiroole, sixirkaan ku qaraabo jiray muddo badan. Muddo waxaa ku shaqaysanaya adiga 4 sano amal. Sixirka dhowr qeyb ayuu yahay, ani qeybo ayaan ka bartay. Qeybahaasoo sida madiidada, raadqaadka, faalka. Sida madiidada waxaa loo isticmaalaa, gabar baad rabtaa, gabadhan inaad adiga aada wax ku samaysid ayaad u baahan tahay. Barafuunka ayaa marsanaysaa gabadhii, way waxaad rabta waad ka helaysaa. Gabar saas markii aad ku samaysid waxay noqonaysaa gabar way kuu imaanaysaa. Haddii aysan ahayn gabar adkaar badan ama qur'aan badan aysan ahayn, way kuu imaanaysaa. Sixirkii wuu qabanayaa gabadhii. Kolba wixii adig markaas ugu baahan tahay adig aad u samaysid waa kuu fulayaan tii sixirka. Saas weeye. Sixirka waa ku qaraabtay waqti badan, qof walba waa ii imaanay, waan ku qaraabi jiray. Muddo badanaan kasoo shaqeeyay anigoo iskaaga dhex jira sixirkii wixii aan iskaaga qaraabanayo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timid gabar la yiraahdo Farto ayaa waxaa ii bandhigtay shaqo jawaasiis ah. Shaqo jawaasiis ah ayaa ii bandhigtay. Muddo ayaa igu soo noqonaysay, 3 maalinood, 3 maalmood ah ayaa iigu soo noqotay. Kadib waa ka aqbalay walaashii Farto, waa ka aqbalay shaqadii. Waxay i tiri, "Keligaada ma ahee abugow, iidan soo qor," bay i tiri, "iidan keen, rag kula shaqeeya keen," bay i tiri. Rag baan diyaariyey, rag baan qoray, raggaasoo ay kamid yihiin Cabdiqaadir Cadaane, Ibrow Baandhiy, Xasan Buuhow. Rag baan diyaariyey, raggiyaan u geeyey Farto, raggiyaan baray, waa kuwaanaan dhahay. Kadib iyadan Farto raggii markii aan u diyaariyey aan u keenay, kadib waxay igu xirtay waa Maleysi Mooryaan soo ahaa jir waaye qabqablaha. Kadibna wuu usoo gudbay dowladda Xamar ee joogto ridada ah. Kadib dowladda markii uu u galay, meesha uu galay waa muddo uu joogay, wuu ku dhaawacmay. Kadib wuxuu galay barnaamij BS nimo ayuu ku shaqeynaya ayuu galay. Dadkiisa ayuu lasoo xiriiray, kamid ahayd walaashiis. Kadib sidii anaga ay nooga xirtay. Kadibna waxay duqeymanka iyo wuxuu u qaabilsanaa diyaaradaha, warka, macluumaadka, waxaas u qaabilsanaa dowladda. Shaqo ayaan la qabtay. Shaqadaas ay ahayd shaqo jawaasniisnimo ah. Markii koodii waataan hadda soo sheegay, Farto ii sheegtay lagu xiray. Shaqo ayaan la qabtay. Shaqadii ugu horeysay waa tii iyo aniga Xamar anigoo joogay, anigoo Xamar aan joogay aragnay lagu xiray. U imaaday Bakaare ayuu igu imaaday, Arwaliima ayaa igu imaaday. Waan sheekaysanay. Shaqadan haya, shaqadan shaqo ulus waaye, amnigaad ilaali, shaqadan qabaha uu yiri. Shaqadii waan qabtay, diyaar waaye, qofaan kugu darayaa uu yiri. Qofkiiba wuxuu igu noqday qof aniga aan kasaay uu noqday. Kolba haye yaa waaye ma dhihin anigin, qofkii waa imaad aniga waa u yiri. Hay bisan hada waa iska seenaa nibad aan dhahay. Waan soo bahnay asig, waxaan soo imaanay Alfarxaan. Markii usoo dhownahay wuu degtay, duurkuu maray, anaga waa baxay magaalada Kuunyo ayaan baabuurkii aan tagnay. Kuunyo anigoo aan joogin Farto ayaan isla tagnay. Ani asig meeshaan isla tagnay. Farto haye waa kana Shaqadii ninkiin waa isoo aragnay aan dhahay, waa u sheegay. Ninkii waa isoo aragnay aan dhahay, waa u sheegay. Markii aan keenay subaxdii, aan haweenkii gurigeyga iska aaday, gurigiisuu iska aaday. Subaxdii waan iska hirgelinay. Maalintii kama soo wareegan, asaradii aniga waa isla anay. Waxaan tagnay meeshii diyaaraddii kusoo degeysay ayaan tagnay. Wuxuu qaabilsanaa cabirka saldhigga iyo meesha ku yaal iyo kan oo diyaaradda meesha soo degeys, wixii la dhigaay iyo waxaasaa noo qaabilsanaa. Anigana waxaa qaabilsanaa koowa ninkii lasoo qoraa ahaay. Ani alas lama fiil inaan soo kala wadno. Alas isma ogeyn, anagaa u dhexeeyey saldhigga ahay. Baashi waxay ahayd duqeynta ay gantaalka garaacitaankiis waxaa ka bilaabanay saldhigga ku yaal Kuunyo ee meel la yidhaahdo Dalcadda Eelwana Dheer loo yaqaan Hanqaale, saddex magac way leedahay. Meeshaan tagnay wax buu cambiray, cambirkiiyuu qaabilsanaa. Aniga kula jiray shaqadana kula qabanayo koodii aa lii dhahay. Shaqadii wuu qabtay, wax buu meel yar qoday, wax buu geliyey, ciid yar ayuu kor ka saaray, wuu habeeyey. Markii waqti qoraxda dhec rabto meeshana uu habeeyey, wuu soo baxay. Anigaa meesha iska xoogaa iskaga joogay. Markii aan iska joogay waqtigii bis waa wacaa mar walba, hay waa joogaa meeshii, wax ma hay weli, hay sug, waa imaanayna u yiraa mar walba. Wuu soo laabtay. Kadib diyaaradiyaa soo degday. Ka hor aniga waxaa ii diyaarsanaa nin la yidhahdo Alas, beertiis meesha ay tahay ay aniga aan shaqo geliyey, usan ku xirnayn, laakiin aan shaqo geliyey aniga shaqaalihii ka mid ah. Alasaan u wacay. Diyaaraddii way soo degday waqti adig muddo oo 4 saac iyo meelahaas inay tahay malaynaa, saacad ma ii xirnayn aniga. Waa soo degday. Ciidankii laba fiil ayaan ka kala dhignay. Hal fiil waxaa waday Alasaa soo waday, dhankan duweerta ah, yaaqa ah asaa soo waday, aniga intii laamigaa waday. Anigu markaan eegay dee wayn waa haween horta ko ama lugu Soomaaliya kula hadlaya, waxaan saas aan leeyahay kan Soomaaliya amuu yahay, kan kalen chom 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 lee gaal waay waa ku dhex jiraa. Kadibna waqti yar markii la joogay waxaa bilaawatay garactaankii hoobiyaha yaa bilaawday. Awalbub waxay u socdeen, waxaa loo socda waxaa ahaa saldhigga caanka ah ayaa loo socday. Saldhigga waa la garaacay, saldhigga ku yaala Kuunyo Barrow waa la garaacay. Saldhigga markii la garaacay durbe nimankii way soo noqdeen. Markii shaqadu ay u dhammaata annagana wayna fasaxeen. Anigana Calis hal meelaan jiifanay, meel beertiisa ah ayaan jiifanay. Ciidankiina way naga soo noqdeen. Aroortii markii la gaaran ciidankii way soo noqdeen, diyaaraddii way baxday, hooshii way dhammaatay. Ani iyo Alas aroortii markii la gaaran meelaha baan geedaha baan kala galnay. Kadibna magaaladeeda iska imaanay anagoo aanan laga shakinayn. Subaxdii markii ay taas ay dhacday oo kan subaxdii magaaladan soo galnay, maxaa dhintay? Waxaa noo sheegay dameerkii iyo aniga aan iska lahay iyo wuxuu dhintay idaaley ayaa ku dhammaatay, waa kale wax kuma gaaran. Taasuu noo sheegay sidii asaaba gudbiyo anaga inaantan la gaarino lacag dhan. Markaas waxaa aan qaaday aniga $500 ayaan qaaday. 500 lacag baan ka siiyey, 200 aan ka siiyey, 300 anaa duubta. Calasna 300 aan kula heshiiyey, 300 aan ku siinaan dhahay, waa igu leeyahay deen waaye. Lacagtii ab yaraato 500 lee naqata fartoha 500 aan ka qaata. Kadib haddii waqti aan markii aan joognay haddin bangaraaf kale haddin rag baan qoray aniga markaas oo kamid ahaa aan ku xiray. Horteyduu shaqaynaya. Markii aan weydiiy horta waa igu jeesjeesay. Qof wuxuu iila ekaaday horteydii shaqaynayay. Ninkii la shaqaynayay Jiilaani iyo la shaqaynayay ani koraan ka ogaaday. Marka markii saas aan u dareemay kadib saaxiibkayga waa iga aqbalay. Hayadan bangaraaf kale hadan aas aasteedaan galay aniga. Waa xabsi oo ku yaala Kuunyo oo dadku xiran yahay. Barnaamijkeed wuxuu ahaa In ciidanka aan soo deji, ciidanka markii horta koowdii hore wuu hormaray. Markii hormaray meeshuu tagay, wax buu ambiray, wax buu dhigay, wuxuu qaabilsanaa inuu soo dejiyey bahashi, wuu soo dejiyey. Kadib wuu soo laabtay. Aniga Xasan Buuhow waxaan qaabilsanaan in aan soo wadno, aan keenno meel dhexe. Markii aan soo dhowaano magaalada iyo aan ku wareejin iyo intay la jirto isa kooxdiis ay tahay xabsigaas la taga, go-aankiisaas ahayd. Shaqadii markii saas ay noqotay, diyaar uu yahay, qalab uu waday asiga kolba xagguu awalba kasoo shaqeynaya, qalabkiis wuu wataa. Qalabkii wuu soo baxay, hortiinuu soo asiga anaa hor baxay yiri, israacmeyna hor ayuu soo baxay. Bangaraaftii lamaad muddo yaraa u dhexays, bil aan gaarayna wuu soo baxay. Meeshuu aaday oo shaqada ah waa joogaa u yiri. Haye, aniga waa kana, waa soo socdaa aan dhahay. Waa is aragnay, wacnay, haye diyaar waa yiri. Wuu wacay, wuu la hadlay, diyaar waa yiri. Meeshii aan tagnay, meelaan fiirinay, wuu cabir buu wataa, waxba uu cambiray, bahal buu dhul geliyey, meel uu geliyey dhigay, wuu habeeyey, meel buu u habeeyey. Waqti yar joogay kadib anigana ka hor waxaa ii ballansanaa oo ciidan ahaan aan u qoray Xasan Buuhow. Waa ballansan, wuu ii soo socdaa Xasan Buuhow, galaangelow kusoo socdaa, hoosuu soo marayaa. Xasan Buuhow wuu i imaaday, wuu soo dhow yahay Xasan Buuhow. Markuu soo dhow yahay jidku soo jiro, waa ay intaa soo maraya meel heblaay, wadankan waa ka saanay. Wuu soo markii bahashii soo degday, wuu habeeyey, soo baxay. Xasanan waaba foodu igu soo haayay, waaba ila joogub, waan kala qariyay, anaa u dhexeeyay. Marka asiga noo joogaa, magaaladu noo joogaa, albetero noo yahay. Soo laabtay, aniga iyo waxaan isku soo harnay Xasan Buuhow, laba fiilaan ka kala dhignay. Fiilo Xasan Buuhow lis ayuu la maray, aniga midaan boro ayaan la maray. Waan soo wadnay, wuu soo laabtay, anigana soo soconno. Dhexda markaan soo mareyna, waxaana soo wacay, wuxuu niir hooshii meeshii loo socday waa fashilanta, waa fashilantay, laabta. Ciidankii waa heesaanaa la yidhaha dhahnay, sheegnay. Ciidankuu soo wacay, kasoo laabtaa la yiri. Ciidankii lasoo wacay, way soo noqdeen, meeshii way naga fashilanta. Lacag yar ah, lacag oo adig waan ku qaadanay, lacag yaraan ku qaadanay, maadaama ay fashilanta oo hooshii si la raba aysan noqon. Taas markii meesha aan uga baxay, Xasan wuu baxay, anigana waan soo baxay. Meeshaan iska jiifanay, meel duuraan iska jiifanay. Subaxdiin magaaladii aan iska soo galnay. Kolba annagoo wixii noo qarsan yahay aan isleenahay. Markii soo baxnay kadib, markii muddo aan joogay, muddo markii aan joogay, haddana waxaa adiga bilooyin kasoo wareed, bilaha tiradooda ma haayo. Haddii shaqo Umar Dooyow horey ayuu ii diyaarsanaa, aan u qoray ciidan ah, macluumaad igu maqnaa. Umar Dooyow waa macluumaad keenay. Macluumaadkaas ay kamid yihiin meel laba ciidan meel ciidan, meel shan iriyaada ciidan degan yahay, jabhad degan tahay uu keenay. Meel wuxuu keenay dhahay ciidan degan yahay uu keenay. Wuxuu kaloo keenay guri oo wadaada dhahay iska leh ayuu igeeyey, amba igeeyey, waan isla tagno. Nambarkiis iyo hadii meesha aan kasoo qaadanay kaas durbadiiba barki waa u gudbinaya gurigiis. Nambarkaas oo asbaab u ahaa Umar Dooyo uu keenay. Kadib tii wuxuu keenay iyadoo taas lagu dhex jira, guri ku yaalo ciidan gurmud ah degan yahay ayuu keenay. Waa i waday, soo bax itusaan dhahay, waa isoo tusay, waa fiirinay, inta miya? Haa haa hay. Kadib fartadaan u sheegnay, ay ciidana meeshaan inta gan waaye, shaqadiina loo diray, shaqo fiican waaye tan maanta. Fartaa u tagay, waxa isiisay alaab, alaabtaas ay la eg tahay sida mobile wax ka weyn amal ay tahay.
Mobeelna ay tahay, mobeelka weyn ay tahay. Waa qaaday, waxaan geeyey ko muddo oo qorax dhac ah. Dadkan ishaan iska eeg eegay, iska fiirfiiriyey. Gurigii agtiis ayaan galay luuqa ah. Alaabtiiyaan dhigay meel u jirtay 1 kilo, 1 mitir amal ah u jirtaan dhigay iiskiyaal. Meeshaan dhigay alaabtii anigoo wadnaha fartka waa soo naqan, waa kasoo gadooni meesha. Waa u sheegay, waa geynaan dhahay alaabtii. Haye, fartahan waa u sheegay. Haweenkii kama soo wareegan, isla haweenkii meesha waxaa ka dhacay gintaale ayaa duqeysay diyaaraddii. Waa duqeysay. Markii duqeysay waa joogay magaalada aniga. Markii duqeysay farta waa u sheegnay, waa maqash iyadoo dhegdeeda ku maqleys gintaalihii ay tuurto. Markii gintaale ay tuurto meeshii ay duqeysay, subaxdii markii la gaaro kol beledka waxaan war ah haddana aan ka helnay dad saddex qofood inaa ku dhimatay ayaan ka helnay ciidankii. Saddexdii qofoodna waa sheegnay, waa gudbinay saddexdii qofood. Saddexdii qofoodaan gudbinay. Markii haddana haween lamaad laba haween kasoo wareegda, lacag 500 ah ayaa meesha farto ii siisay. Waa ka qaatay $500, waa ka qaatay. Umardooyow lacagaan siiyey 200 ah ayaan ka siiyey, maadaama shaqadii uu asaga uu keenay, anigan aan fuliyaha ahaa. Saddexdii boqol aan qaatay. Anoo taas meesha hadan uu kusoo jirna barnaamij kale dan aan sii diyaarinayna, waxaa hadan meeshii anagoo hadan shaqadii aan wadnay, anagoo shaqadii aan ku jirnay, waxaa arkay nin la yidhaahdo Dheereey. Dheereey markii arkay oo hadan aan fiiriyay, nin sarkaal ayuu eg yahay, sarkaal uu yahay aan arkay Dheereey arrintiis. Xasan Buhowan ari la gadgadaay. Dheereey, Xasan Buhow, ninkan sarkaal waayaan dhahay. Sarkaal maxaa waayaan dhahay. Xasan Buhow, ninkan horta adaa la shaqaynaysaa, ninkan dad waaweynka waayo yiri, dad waaweynka waaye. Hay, waaweynka waa wixii nala soo dir anaga, waaweynka waaye, soo qabo naftirkiisa. Hay, Xasan nambarkii ayaa kasoo helay. Awalba nambarkiis waa mobilkiisa ugu jiray. Waa iisoo gudbiyey, waa iisoo gudbiyey nambarkii gudbiyey. Nin noo aan ahayn aan dhahay sarkaal ah. Haye, nambarkii aan gudbinay. Nambarkii markii u gudbinay ninkii ahaa muddo 2 beri markii kasoo wareegd, wuxuu yiri shaqadii dhic rabtaa, hee, ninkii bal la socda. Haye, Xasanaa waa ay shaqadii dhic rabtaa aan dhahay, ninkii la soco. Haye u yiri asigan, sidii aniga hay aan ugu asigan haye u dhahay. Xasan shaqadii ninkii suuquu imaaday asagoo watay caag wata, wixii ugu jira ma ogaan, caaga wata. Caagaas markuu wata Xasan, ninkaan shaqadii dhic rabtay, ninkaan fiiriyaa dhahay. Haye, ninkii wuu baxay meel duurka aan saana umal meel suuq agtiis ayuu saan uga degtay. Xasan wuu dabagalay, saaxiibkiis waay kol mashaka mashakanahay. Xasan intaa waxbuu ku yiray, ani iima sheegin wixii ku yiri, laakiin intuu u socdaa male ii sheegay. Kadib haye u sheegay, diyaar waan dhahay, waa fuli, waa la fuli karaa. Xasan saasuu leeyahay. Xasan isku hadal wuu la hadlay. Shaqadii sidii dheeray ku asiibtay bahashi, gantaalkii gantaala lagu dhuftay. Markii gantaal lagu dhuftay, Xasan waa kasoo baxay suuqii. Anigana waxaan joogay markaas suuqa gudahaan joogay aniga. Ninka waxaa la joogay Xasan. Maalin ayaa kasoo wareegday, waxaa la ii siiyey lacag $700 ah. 52 Xasanaa sii, 54 anaa qaata. Fartoo i siisa 54-kii aan qaatay aniga. Shaqadii meesha anigoo ka socon aan ku dhex jirin, haddana nala soo qabtay raggaas.